Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ii wada salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel walbaa joogtaan ii wada salaamay. Share garee barnaamijka, insha Allah. Qodobo yaraa rabaa inaan ka hadlo. Hala share gareeyo, soo dhowaada meel walbaa joogtaan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo maxay tahay ama wuxuu yahay inaan ka hadlo dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Soomaaliyay ina runay ku ooyaan ee dhan Soomaalida lama dafiri karo ama lama xaqiri karo Madaxweyne Farmaajo wuxuu qabtay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qabtay cid dafari karto ma leh ilaa jaaxid. Qof jaaxid ah maayna qof kale oo dafiri kara ma leh. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay ka baqaayo, qofka walaalkiisa wuxuu qabto waa sheegaa. Haddii ka baxno war badan, war badan haama buuxiyo. Qofka muslimka ee maarkino oo jaaxidka aheen, qofka walaalkiisa wuxuu qabto waa sheegaya mahmaa kaan. Wax kastaa nii dhex yaalo, dagaal siyaasadeed, qabyaalad, kala fogaash, wax kasto, laakiin qofka wuxuu qabto waa la sheegaa. Marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu qabtay Soomaalida waa ogtahay. Soomaali iska dhaafi, ajnabiga xataa waa ogyihiin. Maanta maxaa arkayay ninkii Xaaf ahaay oo soo sharaxay madaxnimada, soo sharaxay dalka, Odaxaaf. Odaxaaf aa soo sharaxay. Marba maalin murashaxan oo soo baxay, bacdeen wujuuh oo anaga ka seena waaye oo waxay dalkii dadka u qabtan jireen oo kulligood tuugo meesha isku wada timid, midoob murashaxiinta iyo inta kaleba. Nin maanta waxaasaa qabtay dhahaayo ma jiro. Hala share gareeyo, like-na hala saaro. Dadaa wada ka seena anaga safka noo soo galayaan, markaasay maxay rabaan doorashada inay qayb galaan. Maanta Xaafaa arkaayay, Xaaf da'daas oo rabaa dalka Soomaaliyeed inuu ku xukumo. Wuxuu ku qaban waayey asiga oo magaciisa oo intaa ka yar oo Galmudug u sameey waaye. Galmudug waaye. Galmudug wuxuu qaban waayey dowlad magaciisa goboleedka Galmudug wuxuu qaban waayey, rabaa Soomaali weyn inuu qabto. Wax caqli galaa la rabaa. Adeer, Galmudug waxa uu qaban weysay oo Galmudug ku midee weysay oo Galmudug ku dhisi weysay, maa rabtaa Soomaali oo kala daadsanoo afarta jaan kala jiraan inaad wax ku qabatid? Taas waa Xaaf. Midda kale, ninkii Deni ahaay asina sidaasoo kale. Marka maxaa dhaha Deniyow, waxaa magaciisa Puntland u qaba weysay aa Xamarka qabanaysa ma leh. Wixii Puntland ku qaba weysay ku dhisi weysay, Soomaali muu qaban kartid, Soomaali weyn muu qaban kartid. Been ha isku sheegin. Imaaraad tag, insha Allah, Kenya tag. Niyo waxaa Puntland ku dhisi weyso, ku qaban weysay oo reer hal tol a degan, hal tol iyo in yaraa soo raacda Puntland aa ku qaban weysay, aa magaciisa reer ku gaarsii weysay, aa rabtaa inaa magaciisa Soomaali inaad ku qabatid. Nin kaa digtaatooyasa ma jiro. Ninkii baarlamaanka dhexdiisa oo magaciisa xildhibaan su'aal weydiiyey ka xanaaqaad tahay. Deni, xildhibaankaada oo ku weydiiyey magaciisa su'aal oo ku weydiiyey aa ka xanaaqday. Marka baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa oo magaciisa dhexdiisa tii Farmaajo lagu sameynaa, tii dheere lagu sameeyo, aragtay firimbi lagu qaatay. Moo Deni u adkeysan karaa yaa Soomaaliya? Ilaahay nigu dheeri, Deni mu adkeysan karaa? Xildhibaankii su'aal loo weydiiyey waa xanaaqay. Maalintii dambe xildhibaankaasi xildhibaanayaasha dhan oo garabka siiyeen kulli jagada waa laga qaaday. Marka Deni waa midkaas asigana.
Deni waa kaas ninkii Puntland baahi ku dilo, waa maalintuu koray adab laga daara ugu dambeysay Puntland. Shilinka Soomaaliga ninkii mamnuuco waaye oo yidhi dollar leh lagu shaqeeyo, dollar leh lagu shaqeeyo ninkii yidhi waa Deni oo shilinka Soomaaliga mamnuucay oo masaakiintii oo ku noolaa shilinka Soomaaliga ahaay oo magaciisa qotoliyoomkooda maalintii iska soo dhacsi jiray oo dabkooda damiyey, dabkooda oo damiyey. Markaasaa lagu lahaa maanta Deniya isku soo sharaxaayo magaciisa Villa Soomaaliya. Adeer, magaciisa Puntland waxaa ka qaban weysay, Muqdisho ma ka qaban kartid Deniyo, ma ka qaban kartid. Barnaamijkaadana inuu magaciisa barnaamij oo magaciisa oo siyaasadeed ahayn waa sheegto. Maxaa tiri? Aniga maxaa u soo korayaa bas Farmaajo inaan riixo meesha kaan inay tahay magaciisa xabla musaaraca, meel oo buujina lagu dheelaya camal. Farmaajo naceeb oo soo gashay Villa Soomaaliyada, maxaa u rabtaa Farmaajo naceeb? Yacni ajenda iyo barnaamij oo magaciisa oo ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabanaysa ma leh. Farmaajo naceeb aad doorashada soo gashay. Tii aan ku samaysana Boosaaso waa la arkay, askartaada iyo oo magaciisa ku laaysay. Doorashadaadana waa aragnay, 2 saacadooda magaciisa 16 xildhibaan ku soo saartay 2 saacadood gulihiis. Salaadiintii iyo kulligooda maaragno jaal baa gelisoo waa wada burusay. Marka ninkaas baa Soomaaliya wax u dhiibanaysiin waayo. Denina waa kaas, Denina waa ninkaas. Okay, haddaa soo galana murashaxiinta, Xasan Maxamuud waa aragnay xilligiisa, waa aragnay askarta baahida haysay, askarta inay liiteen, magaciisa dadkay shaxaadi jireen askarta Soomaaliya, dadkay shaxaadi jireen, isbaaray u dhigi jireen, waa ognahay. Qofkii Xamar joogaa ogaay, been laisku sheegi maayo. Magaciisa maalintuu ka degaya magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud, bangiga dhexe lacag taala ma lahayn. Yaa dhihi karo lacagaa taalay? Xasan Sheekh Maxamuud shilimoo ka tagay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka degaayay magaciisa Villa Soomaaliya oo ka degaya madaxnimada, bangiga dhexe shilin yaala ma lahayn, walaa dowladda khasnadeeda wax ma ku jirin. Askartiina too yiri ahayd inuu fagaaras kugu keenay ninkii 100 rabo, $100 ninkaa rabin qoriga hadhiga haska baxo. Waa hadal taariikhda galay, madaxweyne askartiisa sidaas ula hadlayo. Marka nimankaasaa maanta isu soo sharaxoy Soomaaliya oo rabaan jaganimada. Shalay waxay qaba waayeen maanta qabahayaan. Farmaajo waa ninka soo celiya haybada ummadda Soomaaliyeed, haybada dalka Soomaaliyeed ninka soo celi waaye. Waa ninkii dhisay ciidanka qaranka Soomaalina, wada og tahay ciidanka qaranka ninkii dhisa waaye Farmaajo. Yaa diidi karaa? Kee yaa diidi karaa? Yaa diidi karaa haybada magaciisa dalka Soomaaliya ninka soo noqon waaye, qarannimada dalka Soomaaliya ninka soo noqon waaye madaxweyne Farmaajo. Ciidankaa u jeedin hadda oo shalmaanta bandhiga samaynayeen oo 12-ka Abriil meesha oo bandhiga ku sameeya, ninkii dhisa waaye. Yaa diidi karo? Waa ninkii dhisay ciidankaas, ninkii dhisa waaye oo shalmaantaan arkaysa 12-ka Abriil arkayseen. Waa ninkii dhisay, waa ninkii juhdi geliyey, waa ninkii dalka Turkiya u diray lacagtii ciidanka, ciidanka caloosha u buuxiyey, lebiskooda ka dhisay, familkooda magaciisa u dharjiyey. $100 ay qaadi jireen xilliga waa magaciisa Xasan Maxamuud Xasan Sheekh. Haddana waa 300 iyo 400 ay qaadanaya ciidanka dalka Soomaaliya. Askari baahan, askari baahan muxuu qabtaa? Soomaaliya wax nii weydiina, askari baahan muxuu qabtaa? Askari motor oo magaciisa qutulyoonkiisa iyo niyaddiisa jabsan tahay qaramoo difaacaa. Markaasaa maxaa la dhahaa? Weli Jees jees boqolkaas adeer, hadduu boqolkaas ku cajibin, iska bax. Waa ninkaas ninka maanta oo Xasan qoslaayo oo meesha taagan oo rabo inuu doorashada galo, laakiin qabyaalad aa dadka hayso iyo magaciisa acmal basiir waa indhahay ka xiran yihiin. Isdhihi maayaan ninkan shala muxuu u qabta dalka. Qabyaalad heer heblow waaye adeer, heer heblow maarkin 30 sano dhulka la goysay. Annaga ninkii dalkaas wuxuu qabtaa ninkeene, ninkii dalka dhiso aa ninkeena, mush Farmaajo jeceel walaa magaciisa Xasan naceeb walaa magaciisa Dani naceeb. Ninkii dalka dhiso ninkaasaa ninkeene. Quul alxaqa walow calaa nafsak. Xaqaa sheegaynaa, maahan tiim tiim. Waddanka haddaan dhahno group group iyo qabyaalad iyo haddaan dhahno ku soconayna, weligeenan reer ma gaarayno. Saana faraq iskugu dheganaanaynaa. Ninkan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ciidankii oo dhisay, xuduudihii oo soo celiyey, hawadii oo magaciisa oo gacanta cadowga ku jirtay 30 sano Kenya jirto soo wareejiyey, eelboorkii oo shaqaynaynin oo maalin loo shaqay jiray habeenii maalin oo shaqeeyaa, deentii lagu lahaay Soomaaliya, deentii Soomaaliya lagu lahaay cafiskeedii iyo magaciisa oo galay, dhaqaaliyaa soo kobcay, ciidankiyaa dhismay, dalkiyaa nuura. Muqdisho markuu ka tagaa Xasan Maxamuud ama Xasan Sheekh iyo hadda isku fiiriya Soomaaliya. Maa lakum kayfa taxkumuun uu yidhi Ilaahay, maa lakum kayfa taxkumuun. Xasan Maxamuud markuu ka dagaaya magaciisa ama Sheekh Shariif ka tagaaya ama ciddii rabta ahaado ka tagaaya iyo maanta Muqdisho isku fiiriya, amnigeeda siday ahayd iyo hadda isku fiiriya. 11 saaca la xaroo jiray, 11 saac iyo 10 saac meelaha qaarkiisa ceelasha biyaha iyo dhulkaas 10 saac galbaa la xaroo jiray, laanna ciidan ma laheen. Lacagtiisa dhan muxuu ku dhammaystay? Dhul inuu gato, inuu magaciisa khasnada gashto, inuu reerkiisa wax siiyo, inuu walaalkiisa oo mid oo magaciisa iga dhumo inuu ka dhigo magaciisa rajul acmaal, businessman, iyo naagtiisa inuu dhulal inuu gado, magac naagtiisa ku qoro. Maantana Muqdisho waa taasoo habeen 6 saaca la socdaa, 7 saaca la socdaa. Yaa inkiri karo? Yaa diidi karo? Maantana waa taasaa Muqdisho tan oo bilcee saas u nuuraysa waaye, oo elboorkeeda habeenkii shaqaynaya, diyaaraad ka soo degaaya. Ninkii gaarsiiyaa waa Ilaahay ka sokow. Nicmada malajaxadda marka waa madaxweyne Farmaajo. Qof dhaama keena, annaga ma arkina Farmaajo waa markaas kabacdi waa diideynaaho, ama qof dhaama hala keeno Soomaaliya, qof Farmaajo dhaamo hala keeno, hala dhan Farmaajo qofkaanaa dhaamo. Xasan Sheekh waa aragnay, Denina waa aragnay, oo maxaa ku aragnay magaciisa xagga Puntland. Xaafna waa aragnay oo Galmudugaa ku aragnay, Galmudugaaba kala go'daba markuu koray. Yaa kaloo haysiin intaan kalena? Kuwaan kalene waa caloosada u shaqaystayaal iyo shisheey u shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaado walaa magaciisa qofka kale ahaado, kulligood waa shisheeye u shaqeeyaan. Imaaraat 2 isbuuc ka hore ama isbuucii hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dani, Xasan Sheekh, kulligooda maxay jireen magaciisa? Imaaraadkay jireen. Waay, maxaa laga hayay Imaaraadka? Su'aalkaas ayagaa la weydiiyan, Soomaalaha u sheegaan maxay ka hayeen Imaaraadka? Xaggaa lagu soo cabirinaya, waa xaggaa lagu soo tacbiirinayo oo magaciisa maskaxda laga soo dhaqayo oo maskaxda loo soo buuxinayo. Markaasaa ay yimideen oo lasoo fasaxay, koorsaa la siinaya, koors cashiraa u socday 2 isbuuc Imaaraadkaa iskugu tegey, koorsaa u socotay oo magaciis danta Imaaraadka maahayna dan kale inaan qaban karin. Farmaajo iyo magaciisa inay meesha ka tuuraan. Nimankaas waa nimanka hadda kursigu soo ordaayo. Nimankaas waa nimanka oo rabaan madaxnimada inay koraan dalka.
Xilligii Xasan Sheekhne waa aragteen maamul goboleed kasto magaalo uu tegi jiro shaxaad, midkii Imaaraadka shaxaad u tago, midkii oo Kenya shaxaad u tago, kii Etoobiya shaxaad u tago, kii markuu yimid madaxweyne Farmaajo gacanta ku wada jaray. Maamul goboleed maamul goboleed waayo, dowlad goboleed wax lalahay maba jiro. Maa waa maamul goboleed? Wixii arrimaha dibadda ah dowladda federaalka shaqo ku leh. Maamul goboleed maxaa waaye? Inuu dhiso maamul goboleed maamulkiisa bis hoos inuu dhisto waaye, mashaariicdiisa hoos inuu baxa maaha. Maamul goboleed baxaayo dowlad saxiix la soo gelaayo, maamul goboleed baxaayo magaciisa oo waddan kale inuu tago madaxweyne wax la soo saxiixanayo, waxaas dhan uu joojiyey Farmaajo. Taasaa lagu nacay. Musuq maasuqi jiray xilligii oo Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo markuu kore musuq maasuq waa yaraaday. Magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, washahida shaahidu min ahlaawi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weydiiyey su'aal hadda kore la weydiiyey oo barnaamij lagu weydiiyey, maxaa laga ka waran Farmaajo? Farmaajo yiri nin tuug maaha, nin oo maalka shacabka dhacaya maaha. Taasna waa shahaado oo cadowgaada oo sheegay. Laakiin intan kale inay u shaqeeyaan shisheeye iyo dantooda inay u shaqeeyaan waa caddahay. Madaxweyne Farmaajo laakiin dalka iyo qaranka iyo dadka oo Ilaahay soo diray waa ninka ugu roon, yaa diidi karay? Waa ninka ugu roon hadda oo dalkan reer iyo magaciisa oo dadkan iyo dalkan waxu qabtay. Markaasaa maanta la imaana walaa Farmaajo, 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 Farmaajo dalka wuxuu qabta adeer macaane. Ee haddaa wax isku haysid soo day barnaamijka hala sheer gareeyo asxaabay, hala sheer gareeyo. Dadkaanaan rabnaana runta u sheegno, hurdada kaa kicino. Mooryaantaa meesha isku bahaysatay oo rabaan ummadda Soomaaliyeed inay been u sheegaan, oo rabaan magaciisa dalkan Soomaaliyeed inuu gadaal le u noqdo, oo rabaan dadkan iyo dalkan inuu kor u kicin. Adeer macana, 30 sano waa la daalay, 30 sano waa daalnay. Soomaaliya hadda jidka waxay ujihaysan tahay qaranka Soomaaliya, wax qabad bay u socotaa hadda. Ninba Ilaahay u soo diray walaalaahi Maxamed Farmaajo. Markaasaa rabtiin maanta doorasho oo boob iyo ayagaa ku dhahaya waxa yaala booba, ayagaa boobaayo. Shala waa aragnay qorshihii oo Rooble soo dejiyey habeen horeed inuu baarlamaanka ku dhex fashilmay. Odaygii 80 jirka ahaay oo baarlamaanka ku-meelgaar loo dhiibay warqad oo magaciisa oo soo dhiibay oo uu soo dhiibay Rooble Baahane oo baarlamaanka ka dhex akhriyay oo yidhi aniga haddaa adeerkiina ahoo ilmahayga oo kale tihiinoo qofkaan ii dhaho qofkaan iyo guddiga anaa dooranayo, 10-ka qofood anaa dooranaya, meesha maxaa anaa xulanaayo. Baarlamaan dhanoo dhex fadhiya caqligaas loo soo fadhiista. Odayga asiga maaha, odaygaa ku dambaabine, waa Ramadaan. Laakiin fikrada maxaa waa fikrada oo wata waa Rooble Baahana waaye, odaygaa maskiinka eh oo 80 jirka oo sumcada ka qaaday. Marka Soomaaliya in laga digtoonaado waayo, qabyaalad iyo qurun wax mataraayo. Adeer, waddankaas anigii adiga u baahan yahay iyo dadkan iyo dhallinyartaa bis. Nimankan iyo odayaashan oo afar jeblooshinka beri waa ka tegayaan. Dagaalka ugu hore qab haddii ka yeerto waa ka tegayaan. Marka madaxweyne Farmaajo wax noo dhaamo ma jirto. Intaa kalena waa aragnay beentooda. Okay, odaygii loo dhiibay aqalka sare kumeelgaarka asiga ahaayna shalay waa aragtay khudbada oo ka khudbeeyey aqalka sare dhexdiisa oo yidhi inuu madaxweyne Farmaajo la soo hadlay, madaxweynaha la soo hadloo yidhi waan u hambalayeeyey doorashadana magaciisa hala socodsiiyo yidhi. Markaasuu yidhi madaxweyne Farmaajo markuu telefoonka iga dhigay waa yaabo yidhi waxna lagu akhri jiray iyo Wixii madaxweynaha maanta ii yidhi. Waa fadhiyeen meesha odayaasha oo mooryaanta kulligood waa wada fadhiyeen. Laanna dadkan maskaxdaa laga qabsaday, xildhibaaniinta iyo markay dadkan kale maskaxdaa laga qabsaday, waa Farmaajo naceeba lagu soo abuuray, xux Farmaajo lagu soo abuuray, Farmaajo naceeba lagu soo abuuray. Marka muxuu yidhi? Waxna la sheegi jiray wixii oo magaciisa madaxweynaha kala kulmay laba jidee noqdeen. Taasna waa guul u soo hoyatay madaxweyne Farmaajo. Insha Allah maxaa dhehnaha mar kale insha Allah inuu soo noqdo. Farmaajona waa soo noqonaa. Share garay asxaabi barnaamijka. Farmaajona waa soo noqonaa insha Allah mar kale. Haddii qof dhaamo jirane keena Soomaaliya, laakiin intaan murashaxiinta kuwan oo iska daba cararayaan oo hal reer ka socdaan oo meel iyo meel meel u socdaa iyo meel kale soo, ayaga naftirkooda hal qof muku magaciisa muku kalsoono. Midowga murashaxiinta lagu sheegaayo, hal qof maanta haddii la dhaho yaaqaya kuwa magaciisa ku kalsoontihiin oo Farmaajo la tartama haddii la dhaho, wallahi inay haysanin. Waa is dawada yaacayaan, ayagana waa iska daba ordayaan. Siduu Ilaahay yidhi waayo, taxsabuhum jamca wa quluubuhum shataa uu yidhi Ilaahay. Taxsabuhum jamca wa quluubuhum shataa waaye. Ayagaa isku kalsoonayn, laakiin maxaa isku keenay? Danta isku keenta oo mideysa maxaa waaye? Farmaajo naceeb iyo shisheeye u shaqeey iyo dalka inay burburiyaan, wax kale maaha. Wallaahi maslaxo kale oo kulmisa ma leh, beentooda waaye. Leanna kulligood hal family ka soo jeedaan. Ninkan la tartamahay marka hal qof iska soo saara midowga murashaxiinta, hala tartamo Farmaajo. Hayhaad ma leh, ma leh. Soomaaliya maskaxdaas aaway? Kulligooda marka waa is dul ordaayaanoo koo kasta haddii la waraysto meel ka hadla, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ku jiraa. Laakiin haddii Farmaajo laga saaro kursigaas, ayagaa isku dilaayo. Kursigaas ayagaa isku dilaayo. Ma ku heshii karaan? Ayaga naftarkooda ma ku heshii karaan kursigaas? Markaasaa lagu dhahaa maanta magaciisa Farmaajo. Marka Farmaajo wax noo dhaama ma leh ee meel naga fadhiista. Hal nin iska soo saaro ku kalsoon diino, Farmaajo hala tartamo. Wax noo dhaama marka Farmaajo ma laha anaga. Intiinana waa nii aragnay, intiinana waa nii aragnay maanta. Marka insha Allah guul Farmaajo adheenaa, guul madaxweyne Farmaajo. Ciddii rabta ha diiddo insha Allah. Maxaa ka dalbanhaynaa kuwan oo xildhibaaniinta kitaabka lagu dhaariyey, kitaabka lagu dhaariyey inay Ilaahay ugu baqaan oo dalka u soo xulaan nin u anfaco dadka iyo dalka. Maanta haddii oo lagu gato xildhibaaniinta tan u sheegayaan, maanta haddaa lagu gato, waxaa tahay iska yar, waxaa tahay aa iska yar. Dalkan kitaabaa gacanta lagu saaray inaa u dooratid nin dadka wax u qabto. Waana u jeeddaa ragga meesha wada joogaan oo kulligood wada faasidiin ah, waa wada faasidiin. Maanta nin dalka wax u qabto ma laho Farmaajo ahayn. Laakiin maxaa la rabaa? Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliya, caqliga ha shaqeeyo. Qabyaalad iyo caatifa oo magaciisa oo meel u socto jirin dal ma lagu dhiso. Qabyaalad dal ma lagu dhiso iyo caatifa. Ummadaha maarka reerkan gaareen qarannimo iyo maxay ku gaareen iyo cadaala, laakiin caatifa ma lagu gaarin. Annaga maan Farmaajo jecel iyo Farmaajo jecel maaha. Qofkii dalkan yimaado dhisaayo waa la jirnaa. Dalkan qofkii dhisaayo waa qofkeena, laakiin Farmaajo wax dhaamaa waynay. Insha Allah nigu sii dheeraan maayo asxaabey, barnaamijka hala share gareeyo. Kheyr baan ii rajeynaa meel walbaa joogtaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.